Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani maanta waxaa isugu yimid guddida qabanqaabada bandhigga buugga Daljir, kaasi oo laga qoray ganacsade samafale Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo ku magac dheer Aadan Baradho, oo aanu filayno dhammaan shacabka Somaliland inay si fiican u wada garanayaan. Guddidu muddo dheer oo ay soo wadeen qabanqaabada bandhigga buuggani, waxa ay maanta shacabka reer Somaliland ay la wadaagayaan wakhtiga iyo goobta la qaban doono bandhigga buuggani, iyada oona la soo gooyey in buuggani lasoo bandhigo 27-ka bishani sagaalaad 2024, islamarkaasina lagu soo bandhigo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoona ku beegan maalinta Jimcaha, habeenka Sabtidu ay soo gelayso. Sidaasi daraaddeed waxay guddida ogeysiinaysaa dhammaan shacabka Somaliland inay invitation cardska ay ka heli karayaan goobaha ay ka mid yihiin Sagaljet, Hotel Mansoor iyo guddida qabanqaabada. Kasoo qaybgalkiinu waa noo muhiim, iyada oo aan aaminsannahay inaad si fiican u wada garanaysaan cidda buuggani laga qoray. Waxaan idin rajaynaynaa kasoo qaybgal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.